Haddaa lacagna weydiiso, xabadaa lagugu dhufanaa la dhahaa ama iska bax. $1 yacni waa laguu dila oo qof aa ku soo qaaday. Ciidan dhar cadoo joogo aan ku tegey bes, ciidankaa soo baxay waxay dhahan ninka waa waalan yahay camal, nin waalan waayan, waa isla wada shaqo beelaynaa, mootaa kuu saarnaanaynaa. Magacaygu waa Cismaan Maxamed Maale. Walaal, hadda ka hor ayaa qiso waxaa ay qabsatay aniga. Laba qofooda waxaa ka soo qaaday, laba askari waxaa ka soo qaaday Saybiana Jagboontiga. Waxay dhaheen waxaa rabnaa suuqa beerta, $1 bar lacaga kula soo heshii. Laba askari ayaan markaa suuqa beerta imaaday, labadii askari waa ka degan. Haddaa lacagna weydiiso, xabadaa lagugu dhufanaa la dhahaa ama iska bax. Waa anigana haddiiba la dhahay $1 yacni waa laguu dila oo qof aa ku soo qaaday, waayo ii fududaan dhahay bas laaf ay gelina meesha adiga degle meeshii dile ka kala wareegay. Soo kaleetooda xanuun badan hadda kore ku dhacday. Laba wiilaan qaaday, labadii wiil waxay dhaheen waxaan ka qaaday isgoyska dabka. Waxay dhaheen waxaan rabnaa degmada Yaqshidaan rabnaa. Degmada Yaqshid markaa tagnay, ayagana marka meesha maysan aqoonin meeshay rabaan. Degmada Yaqshid ma ahayn, saldhigay rabeen, degmadaana geey, degmaday rabeen, degmadaa geey. Lacag $2 baraa kula heshiiyey. Labadii markii markaa kula heshiiyey, meeshii aan tagay, degmada waa joognaa, iga degaan dhahay. Isbitaal meelaha ku yaallaa rabnaa dhaheen. Waa wareegeen, waa wareegeen. Waxaa dhahay labadii markii ii tuura, haddaa meesha aad rabtiin degmada ay tahayna, $1 bar lacag ay u diraysin, saldhiga hal bar lacag ku darsada waa idin geynaya. Raggaas waxay dhaheen waa isla wada shaqo beelaynaa, mootaa kuu saarnaanaynaa ama 25 sitaa kugu daraynaa, $2 75 ku siinaynaa, nagey camal meesha. War ma idi gey karo, lacagtaas lacag meesha lagu tii kara maaha. Ee dagaalaa rabtiina, dagaal diyaara unahay camal. Haye waayeena keenaan dhahay. Isgoyska Sanco ciidan dhar cadoo joogo aan ku tegey. Waxaan dhahay waagi istaag, waxaan dhahay raggaan iga dejiya, lacagtii aa kula haydna iga qaada bes. Ciidankaa soo baxay waxay dhahay ninka waa waalan yahay camal, nin waalan waayan, wuu xanuunsan yahay camal, dad la dhashaana camal. Ana markaan ma aqaana dhahay qisadaasaa dhacday, meeshaasaa ka soo qaaday, meeshaasaa soo marsiyay, alaabtaanay soo qaateen, meeshaasaa igula ballamay. Askartii way dhegeysteen, ayagiina waa dhegeysteen. Waxaa la markaas lacagtii labadii markiisa u tuura horta ninkan oo igu soo qaado degmada igu keenay u tuura. Ma tuurayna camal, meeshaan rabnaa nagey, kadib waa tuuraynaa. Nimankii lacagtii, nimankii askartii xoog uga qaaday lacagtii, Hurmuuday tageen, lacagtii xayirteen. Anigana Hurmuudaan tegey, lacagtii inaan nimankaas ku qaadaa sheegay, ayagiyaa la wacay shirkadda. Kabacdi aniga warkaygii hadalkayga dhegeysatay, ayagana hadalkooda dhegeysatay, lacagtii saasaa laygu fasaxay. Anigana qisadaasaa igu tar haddana intaa bajaaj waday. Kuwo kaleetood haddana ayagana waxaa jira gabdha maalin ayagana aan soo qaaday, habeena ahayd. Kuwaas waa lagu camirinay, dhallinyaraa ku camirinaysay. Gabdhaha surwaalihii shaatiyaalay qabeen, dhallinyaradii xaafaddaa ku camirinay. Waxaa la ay dhaheen liidana gee camal. Anina wiilaan waday, wiilkii waxay dhaheen marka wiilkan lacagta ku wadda annaga kugu tuuraynaa, is iska reeb, annaga naqaad. Wiilkiina wuxuu dhahay asi meeshuu rabaaba dhaweed maano, meeqaa lagugu wadaa intaas, annaga buu siinayna, adi mooto kale iska qabsaa la. Ayagii markaa soo qaaday oo saybiana amara ee dhaheen noo celi, mootay ka degeen, mooto kale qabsanayna camal. Mooto kale markay qabsateen, anigana mootadii ay raaceen mootada hor dhigtay ilaa lacagtiidii layga tuura, saasoo hor taagnaa ayagana. Marka aniga qisooyinkaasaa ku arkay. Marar waa jiraan oo haliso kale, qaraxyo iyo waxaa loola kulmay, laakiin oo Ilaahay naga badbaadiy.